Alxamdu lilahi cala ixsanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinanih, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah tacdiima lishanih, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluhu addaaci ila ridwanih, sala allahu calayhi wcala aalihi waasxaabih waatbaacihi waikhwanih. Waxaynu maanta insha allahu tacaala khudbadda ku soo qaadan doonaa aayad aada u qiimo badan oo habeenka maalinba aynu ku celcelino, salaada faralka dhexdeedana aynu ku celcelino. Waa qowluhu tacaala: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahayow adaanu ku caabudayna, Ilaahayow adaanu kaalmo ku weydiisanayna oo aanu kuu kaalmaysanaynaa cibaadooyinka iyo danahayaga. Suurat lfaatixa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay inay tahay suuradda ugu weyn marka la eegayo waxay xambaarsan tahay 114-ka suuradood ee kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala uu ka kooban yahay. Wuxuu nabigu ku tilmaamay suuradda ugu weyn ee ugu miisaanka culus inay tahay. Suuraddaas Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybiya saddex qaybood ayaa loo qaybiyey. Qayb waxaa laga dhigay Alle inuu gaar u leeyahay oo Alle subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayo xuquuqdiisa iyo waxa uu mudan yahay, waxa weeye lagaga hadlay. Qaybna waxaa laga dhigay xaq bini aadamku leeyahay oo waa inta ducada ugu dambaysa, ihdina asiraata almustaqiim. Bartamahana waxaa loo dhigay aayad u dhaxaysa Alle subxaanahu wa tacaala iyo addoommadiisa u dhaxaysa oo ay wada wadaagayaan. Qaybta hore waa Alla lagu ammaanayo, hadday tahay magaciisa in lagu bilaabo iyadoo laga barakaysanayo, hadday tahay lagu tilmaamo naxariis guud iyo mid gaarba, hadday tahay in la tilmaamo mahad dhammaanteed inuu iska leeyahay oo uu ku sifaysan yahay wax lagu mahadiyo Alla uu ku sifaysan yahay, caalamkan inuu Rabbi u yahay, abuuray oo uu maamulayo oo siduu doona ka yeelayo, aakhiro iyo maalinta qiyaame kii lahaa inuu yahay, oo adduunyada dad badan baa wax sheegta, laakiin aakhiro haddii la isugu tago cidina wax sheegan mayso. Ilaahay baa loo duloobay, maaliki yowmi ddiin. Marka Ilaahay xuquuqdiisa iyo ammaantiisii la sheegay ee aan la gaadhin addoonka xuquuqdiisii iyo baahiyihiisa iyo danihiisa, ayaa aayad baa dhexda loo dhigay: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Aayaddaasi laba jumladood bay ka kooban tahay. Ilaahayow adigaanu ku caabudaynaa, Ilaahayow adiga oo keliya ayaanu kaalmo weydiisanayna. Aayaddaasaynu doonaynaa inaynu dul istaagno. Waxaad ogsoontihiin suuratu alfaatixa waxaa faral inagu ah shanta salaadood markaynu xisaabinno 17 jeer bay faral inagu tahay aayaddaas iyo suuratu alfaatixa inaynu ku celcelino. Waa markaynu faralka xisaabinno, salaatuleyl iyo duxada iyo sunanta salaadaha la socda iyo salaadaha 24-ka saacadood la tukada sunnaha haddii loo geeyo, waxa weeye 40 faatixo ama 40 jeer bay noqonaysaa aayadda in lagu celceliyo. Laakiin faralkoo keliya ka soo qaad waa 17 jeer baynu aayadda ku celcelinay. Aayaddaas waxay bacdu ahlilcilmi tilmaameen marka sharciga oo dhan laysku soo duuduubo, waxa weeye nuxurkeedu wuxuu isugu imanaya aayaddaasuu isugu imanaya: iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Culimada qaar waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu khalqigiisa u soo dejiyey 104 kitaab oo kutubta samaawiga ah. 104-taa kitaab macnahooda iyo nuxurkooda saddex kitaab baa la isugu soo ururiyey. Waa Towraad oo Nabiyullaahi Muusa lagu soo dejiyey, iyo Injiil oo Nabiyullaahi Ciisa lagu soo dejiyey, iyo Furqaanu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Saddexdaa kitaab nuxurkoodana waxaa.
La isugu soo ururiyey kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala dhexdeena hadda yaalla. Kitaabka Alle macnayaashiisa waxaa la isugu soo geeyey suura almufasal, laga bilaabo suuratu Qaaf ilaa waxa weeye Barabinaas laga gaadhayaa la isugu geeyey. Suuradahaas macnahay tilmaamayaanna nuxurkeeda Faatixa la isugu keenay. Faatixana macnaheedii iyo nuxurkeedii iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baa la isugu keenay. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin waxaa la tilmaamay Alle subxaanahu wa tacaala keligii in la caabudo, iyadana lagu bilaabay, waayo xaqiina waxa ka horeeya ka Alla ka horeeya. Iyaaka nacbud waxaa lagu tilmaamayaa waxa la inoo abuuray ee Alle subxaanahu wa tacaala koonka inoo keenay waa inaynu xaqiijinno addoonnimo iyo dullinnimo iyo jacayl Alle subxaanahu wa tacaala aynu u qabno. Iyaaka nacbud welibana waxaa lagu lamaanaya jamac, iyadoo la tilmaamayo qofku ma odhan iyaaka acbud, Ilaahayow keligaa baan anigu ku caabudaya lama odhan, ee waxaynu ugu celcelinaynaa inagoo jamac iyaaka nacbud, Ilaahayow adiga ayaanu ku caabudaynaa. Waxaa lagu tilmaamayaa magac jamacnimo oo dhinac in loo wada jeesto, Alle la wada caabudo, qulubtu isla jaan qaado, cuqdada iyo nacaybka iyo kala tagga laga baxo. Warkacuu maca araakiciin, kuwa rukuucaya la rukuuca. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Alle idinkoo mida oo aan ku kala tegayn qabsano. Macnaha waa lagu tilmaamaya. Macnaha labaada lagu tilmaamaya waxaa uu yahay keligaa ehel uma tihid cibaadada Alla kaa doonaya siday tahay inaad u gudato. Faan baa ku jira naftaada aada boonbooninayso markaad leedahay Ilaahayo waan ku caabudaya, waayo cibaadada uu kaa doonayo iyo qaabka uu kaaga doonayo iyo waxa la doonaya qalbigaagu inuu dareemo marka aad cibaadaysanayso, waxyaabaha noocaasa cid waliba ma dabooli karto. Marka waxaad leedahay adoo isduldhigaya oo aan faanayn, Ilaahayow dadka cibaadaysanayaan ka mid ah oo aan la cibaadaysanaya. Iyaaka nacbud, Ilaahayow waanu kuu cibaadaysanaynaa, waan kuu cibaadaysanaya maaha, waanu kuu cibaadaysanaynaa. Salaada faralkaa markaynu ka baxno waxaynu ku bilaabaynaa oo nabigu inoo jideeya calayhi salaatu wasalaam, astaqfir Allah, astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waa markii salaadii oo camal la sameeyo kii ugu qiimaha badnaa ah, waajib xubnaha laga sameeyo kii ugu weynaa ah, masjid aad ku sugan tahay jamacaad la tukanayso, ayaa markaad sidaa u salaamu naqsato waxaad ka bilaabaysaa Ilaahayow ii dambi dhaaf. Xajkii baa la mida, faidaa qadaytum manaasikakum fadkuru llah. Marka xajka laga soo baxo xus Alle iyo istikfaar iyo dambi dhaaf baa la bilaabaya, acmaasha kalena waa la mid. Taana waa lagu daraysiinaya, waxaa lagaa siibaya oo lagaa xubsaaraya inaad jalleecdo camalka aad samaynayso, isweynaysiin inay ku gasho, inaad ku dagtooto camalkaaga, inaad la yaabto, inuu ku cajabiyo. Ta noocaasoo qofka aafo iyo halaag ku keenaysa ayaa la doonaya in lagaa dambaysiiyo. Iyaaka nacbud, cibaadadii baa la tilmaamay, welibana waxaa la horraysiiyey magaca Alleh, Allah subxaanahu wa tacaala lagu bilaabay, oo waxaa loogu bilaabay iyaaka nacbud in la tilmaamo cibaadada in loo keliyay, cidna aan lala wadaajin sida luqada laga faa'iidaysanayo. Iyaaka nacbud, keligaa baanu ku caabudaynaa, cibaadadaadana cid kale la wadaajinay. Waxaa lagu lamaanayay wa iyaaka nastaciin, oo ah xaq addoonku uu leeyahay. Ilaahay oo cibaadada aan cibaadaysanayana adaa kula kaashanay. Si kasta haddaad u dadaasho, u karti badan tahay, qalbigaagu u soo jeedo, oo cilmi badan tahay, oo caqli badan tahay, Haddii Alla subxaanahu wa tacaala aanu kuugu kaalmayna wixii wanaaga, waxaagu waa biyo coldhaashay. Ida lam yakun cawnun min Allahi lilfata faawalu maa yajni calayhi ijtihaaduhu. Wuxuu ninkii gabiyey, haddii aanay kula socon kaalmo xagga Alle subxaanahu wa tacaala ka timi, waxa ugu horeeya ku halaagaya waa dadaalkaaga wey. Markaad welibana dadaalkaaga jalleecayso ee aada waxa weeye dib u eegayso. Wa iyaaka nastaciin, labadaasoo la isu geeyey waa rububiya iyo uluhiya oo isu tegay. Alle subxaanahu wa tacaala ka keliya loo baahanaya, ka keliya wax taraya, ka keliya dhibka keena, ka keliya ku arsaaqaya, ka keliya ducadaada aqbalaya, ka keliya baahiyahaaga daboolaya, ka keliya sida dhabtaad ugu baahan tahay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Iyaaka nastaciin baad ka faa'iidaysanaysaa. Sidaasaynu qacmaha u hoos dhiganayna. Iyaaka nacbudna waa Allah subxaanahu wa tacaala mutaysta in la caabudo, waa Allah mutaysanaya. Labada macne Ilaahay aayado badan buu ku kulmiyey. Facbudhu watawakal calayh, Ilaahay caabud oo tala saaro. Waxaa tilmaamaysa aayado badan baa tilmaamay. Waa laba macne oo addoonka qalbigiisa haddii ay ku kulanto, ficilkiisa ay ku kulmaan, addoonkaasi liibaanta adduunya mid aakharaba labadaba uu helayo. Inaad Alle subxaanahu wa tacaala addoonnimadiisa xaqiijiso, mar labaadkana aada la kaashato oo Alle subxaanahu wa tacaala kaalma aada weydiisato. Dadku afar qaybood bay u qaybsamaan. Dadka qaar Ilaahay mana caabudaan, kaalmana ma weydiistaan, waa kuwa ugu liita. Qaybta labaad, Ilaahay waa caabudaan, wayna kaalmaystaan, waana kuwa ugu qiimaha badan. Dadka qaar Ilaahay waa caabudaan oo cibaadaday ku dadaalaan, laakiin kaalmaday ilaawaan, halis bay ku jiraan. Uu cibaadaysanaya, uu dadaalaya, laakiin muujisan maayo baahi Alla uu u qabo, u kaalmaysan maayo kheerka uu qabanayo Alla u kaalmaysan maayo, halis ma ku jira. Qaarna waa cagsiga, ma cibaadaysanayaan oo cibaadada uma jajabna, laakiin waa baryo badan yahay, waa duca badan yahay, Ilaahay uu kaalmaysanaya, kaalmada uu kaalmaysanaya Alla uu baryayo camalkeeda iyo cibaadadeeda la iman maayo. Isaguna halis buu ku jiraa in ducada laga aqbali waayo. Ka horena wuxuu halis ugu jiraa cibaadada in laga aqbali waayo mar haddii Alle subxaanahu wa tacaala uu ugu kaalmaysan waayo. Ka dambana baryada iyo kaalmada iyo ducada in laga aqbali waayo ayuu halis ugu jiraa mar haddaanay cibaada la socon. Walaalayaal, waxaa aad iyo aada muhima inaynu macaanida noocaas aynu hadya habeen ku celcelinayno, subaxyo galabba Alle subxaanahu wa tacaala aynu ku baryayno, inaynu aada iyo aada u dhuuxno oo Alle subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa la xaqiijiyo, haddii ay tahay ta qalbiga iyo haddii ay tahay ta xubnaha laga samay.